أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aadigu ugu dambeeyey Ilaahay inuu xugminayo maalinta qiyaamo kufaarta iyo mu'miniinta dhexdooda wixii ay isku khilaafi jireenna uu ku xugminaayo oo amrudiinka ahay. Mu'miniinta Ilaahay jannada ayuu gelinaya. Xukunku waxa weeye in Ilaahay mu'miniinta jannada uu geliyo, kufaartana Ilaahay naarta uu geliyo. Allah wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle laa yahdii hanuunin maayo man duul huwa isaguba kaadibun mid been sheegaaya ah, kafaarun oo kufrin badanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala azali alla uu qadiray inay yihiin shaqiyaal oo ahlu naara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun waafajin maayo. Waana kuwa markaasi Ilaahay ku been abuuranaayo, Ilaahay waladka u nisbaynaaya, kuwaas weeye Ilaahay keyrkiisa caabudaaya ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Marka alla wuxuu dhahay: in Allaaha alla laa yahdii hanuunin maayo oo hanuun Ilaahay waafajin maayo man duul huwa isaguba kaadibun mid been sheegaaya ah fii nisbati lwaladi ilayhi, wuxuu ku been sheegaya alla subxaanahu wa tacaala ayuu walad u nisbaynayaa. Oo waatay yidhaahdeen kufaartu: ittakhada araxmaanu waladan, Ilaahayga raxmaana walad ayuu yeeshay. Dadkan marka waxaa weeye dadka maaragtay Ilaahay uu ku shaabadeeyey beenta iyo kufriga weeye. Cilmiga Ilaahay oo asaligaa saasay u sabqisay, hanuun laga sugi maayo. Cidaan Ilaahay horay u qadarin inay hanuunaysana hanuuni mayso, oo shaqiyahoo waxa weeye diiwaankeeda uu naarta ku yaallo. Kafaarun oo kufrin badanow dhahay oo cibaadada Ilaahay ku kufrinaaya, Ilaahay keyrkiisa caabudaaya, kaas alla hanuunin maayo. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: low goor araadallaahu alla uu dooni lahaay, maba doonina weeye, an yattakhida inuu samaysto waladan walad uu samaysto, sida ay u dhaheen ayagu ittakhada raxmaanu waladan, lastafaa wuxuu ka dooro lahay mimaa kii yakhluqu uu abuuraayo maa yashaau wixii uu doono ayuu ka dooro lahay. Laakiin taasi wax jira maahan. Subxaanahu ayuu dhah Ilaahay alla nasahnaaye, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay walad inuu yeesho. Huwa allana allaahu alla weeye, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahay, alqahaaru oo qahridda badnaay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadooda iyo hadalka ay sheegayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo tanaasulayaa. Markaas ayuu alla ka warramayaa. Haddii waxaa weeye iraadada Ilaahay ay ku tacalluqi lahaaday walad Ilaahay inuu samaysto, waa calaa sabiili alfardi wataqdiir, waa low la qadaro weeye, ee maba jirta taasu weeye. Ayuu alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: low goor araadallaahu alla uu dooni lahay, maba doonine, lowdan xarfu imtinaac liwujuuda la yidhaah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonintaas. Waladna Ilaahay waa ka nasahan yahay, Ilaahay baahina uma hayso oo walad waxa doona waxa weeye wax daciifa oo markaasi waxa weeye kaalmo ka raadinayo sidaasa weeye, oo haddana baahi ay ku qunto. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ugaga baahan yahay ma jirto, Ilaahay baahi kuma qunto, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad uga baahan yahay ma jirto. Marka Allah wuxuu dhahay low goor araadallaahu, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq weeye. Ee haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqna sidiisaba makhluuq ma kaalmaysto, wixii Alla kasoo harana waxaa weeye makhluuq weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala low goor araadallaahu alla uu dooni lahay, maba doonina weeye, an yattakhida inuu yeesho waladan walad uu yeesho, lastafaa wuxuu dooro lahay mimaa kii yakhluqu uu abuuraayo maa yashaa wixii uu doono. Walad ayuu samayso lahay kayra man qaaluu, wixii markaasi ayagu ay yidhaahdeen kayrkooda. Maxaa yeele waxay dhaheen ayagu malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, Cusayr waa ibnullaahi, Masiix waa ibnullaahi, waxaasay dhaheen. Laakiin Ilaahay wuxuu ka reebtooma subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad uu samaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad uu markaasi baahi u qabo. Maxaa yeele caqliga iyo maaragtay naqliga intaasba haddii la fiiriyo Ilaahay walad waa ka reebtoon yahay. Caqliga haddii la yidhaahdo Ilaahay waxaa laazim ahaa la yidhi waladku inuu ahaado khaaliqa jinsigiisa uu ahaado, hadduu jinsi kamida inuu haddana jinsi kamida uu ahaado, waxaa ka dhalanaya in khaaliqa markaasi xawaadis ay ku timaado, taasna baatil weeye. Naqligana waxaa weeye aayado badanoo qur'aan iyo axaadiis fara badanoo nabawiye ayaa ku soo aroortay iyo kutubtii samaawiga aheeday Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad inuusan samaysanin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala subxaanahu ayuu dhah Ilaahay tansiihanaa lahu alla u sugnaatay. Ilaahay waxa uu ka hufan yahay uu ka dahirsan yahay itikhaadulwalad ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Maxaa weeye alle? Huwa alle allaahu alla weeye, allihii alwaaxidu oo keligiis ahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay daatadiisa keligiisa uu ku yahay oo daatada Ilaahay daata shabahda ma jirto. Sifaadkiisa Ilaahay gooniyuu ku yahay, afcaashiisa Ilaahay gooniyuu ku yahay, wax makhluuq ahoo intaas kala mida ma jiraan. Alqahaaru ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, alla waa kii qahrid badan oo waxa weeye khalqigiisa, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, waa taan soo mari jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qahaar weeye. Haddana in Ilaahay sidaas uu ku sifoobay adiladatan ayaa Ilaahay noogu caddaynayaa. Allah wuxuu dhahay khalaqa alla waa abuuray assamaawaati, samaawaadka ayuu alla abuuray, iyo wal arla arladau dhah Ilaahay bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay oo markaasi walaad la'aan uu ku sifoobay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidulqahaar uu yahay, daliil waxaa u ahay alla wuxuu dhahay khalaqa alla wuu abuurow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamaawaati samaawaadka ayuu alla abuuray, wal arla arladana Ilaahay waa abuuray, bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Yukawiru alla waa duubayaa alleyla habeenka cala nahaari maalinta ayuu ku duubayaa, oo maalinta ayaa siyaadaysa habeenkii baa nuqsaanaya. Yukawiru alla waa duubayaa, yudkhulu weeye waa dhex gelinaya weeye alleyla habeenka cala nahaari maalintow dhah Ilaahay. Bilcaksina alla wuxuu dhahay wayukawiru alla waa duubayaa annahaara maalintow dha Ilaahay cala leyla habeenka ayuu ku duubayaa, oo maalintii ayaa nuqsaanaysa habeenkiiyaa siyaadaya. Taas waxay ka mid tahay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay inuu ka nasahan yahay sifatulmakhluuq, alla inuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahan waxaa weeye amba aayaddaanu waa tafsiil weeye, waxaa la caddaynayaa Ilaahay afcaashiisa bacdi ka mida oo ku tusinaysa Ilaahay uluuhiyada inuu la keliyoobay, Allah inuu ku sifoobay sifaad oo jaliila uu ku sifoobay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yukawiru alla waa duubayaa alleyla habeenka cala nahaari maalinta ayuu ku duubayaa, oo bimacnaa waxaa weeye yudkhulu weeye. Marka waxaa meesha ku jira markaasi waxyaabo badan oo isticaaraad ahaa ku jira. Min atagwiira laga soo qaata, asalkana waxaa weeye allafu walayu ayaa la yidhaah, oo waxaa la yidhaah kuwiral cimaamatu kawaral cimaamata calaa ra'sihi ay dhihi jireen markii qofku cimaamadda madaxa uu ku duubo. Markaasaa idkhaal ayaa loo isticmaalay iyo iksho. Marka waxaa weeye fakaana leyla yuqshi nahaar, markaasaa waxaa weeye habeenka isagoo maalintii daboolayo kalaa laga dhigay, bilcagsi maalintiina iyaduna habeenkii ay daboolayso.
Waa ziyaadada mid haddii waxaa weeye wax ka nuqsaana mid kale ay ku ziyaadayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yukawiru alla waa duubayaa alleyla habeenka cala nahaari maalinta ayuu ku duubayaa, wa yukawiru nahaara maalinta ayuu duubayaa cala leyli habeenka ayuu ku duubayaa. Wasakhara alla kan sakhiray weeyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Qoraxdaas iyo dayaxaasne waxay u taagan yihiin manaafic Ilaahay addoomankiisa inay anfacaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, wasakhara alla kan sakhiray oo layliye weeye ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun kullu arkana yejrii waa dureeraayo falagiisa ayuu ku soconayaa liajalin ajal daraaddiisow dha Ilaahay, ajalkaasoo musama la magacaabay. Waa maalinta qiyaamo, ilaa qiyaamadu ay ka qunto sidaas ayay maaragtay u taagan yihiin dayaxa iyo maaragtay qoraxdu ay u taagan yihiin, ayadoo markaasi manaaficulcibaad addoomanka Ilaahay manaaficdooda u taagan oo adduunkan waxa ku nool ayay u khidmaynayaanoo khidme u yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafci fara badan uu ka siinayaa. Taskhiirku marka sidaas weeye, oo qoraxda iyo dayaxa waa naloo sakhiray. Haddana Ilaahay waxau dhahay kullun kulla arkow dha Ilaahay yejrii waa dureerayaa, falagiisa ayuu ku socdaa, mid walba wareegiisa ayuu marayaa. Liajalin ow dhah Ilaahay ajal daraaddiisa, ajalkaasu ama liajalin ilaa ajalin, ajal intii laga gaaraayo waqti weeye musaman oo la magacaabay, waa maalinta qiyaamo weeye. Intaas waxaa weeye mid ka leexanaya khadkiisa ma laha. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, huwa alla alcasiizu allaha qaalibkaa weeye oo amarkiisa qaalibka ku ah, oo haddana waxaa weeye cadowgiisa ka aar gudanaya. Alaa hooy huwa alle alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alkhafaaru oo dhaafidda badan oo dadka owliyadiisa ah oo mu'miniinta dembiga u dhaafaaya. Alla waa allaha sifaadkaa iska leh. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, khalaqakum alla kan idin abuura weeye bani Aadamow, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya. Haddana adilo annaga nafteenna ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusaaya, oo Ilaahay uluuhiyada inuu la keliyoobay, inuu sifatulkamaal ku sifoobay na tusaalaynaysa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, khalaqakum alla kan idin abuura weeye min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya. Hal naf ayaa laydinka abuuray, naftaasuna waxaa weeye Aadam weeye. Aadam ayaa markaasi feertiisa Xawo laga abuuray, laakiin asalka waxau ahay markaasi Aadam ayuu ahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, khalaqakum alla kan idin abuura weeye min nafsi naf xaggeeda idinka abuura waaxidatin oo kaliya. Waxay ka mid tahay markaasi adilatu tawxiid iyo Ilaahay inuu markaasi la keliyoobay cizo iyo qahar iyo jamiicu sifaati aluluuhiya. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala nafti keligeedaheed markuu abuuray, suma bacdeed jacala alla waa abuuray minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa zawjkeeda ayuu ka abuuray. Jacaladan bimacnaa khalaqa laga dhigayaa. Suma bacdiyeedow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, jacala alla waa yeelay ama alla waa abuuray minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa zawjkeedii uu ka abuuray. Zawjkeeda oo Xawo ah ayaa Ilaahay ka abuuro, asaga ayaa Xawo laga abuuray. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, suma jacala alla waa abuuray minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa zawjkeeda ayuu ka abuuray. Haddii masalan ba la yidhaha sumadan litartiib weeye, waxay keenaysaane duriyada abuurkeedu qabla khalqa Xawaa inuu ahay, taasuna khilaafulmacruuf weeye oo sida la arkaayo. Waxaa lagu jawaabayaa saddex jawow. Waxaa la leeyahay markaasi sumadaanu waa limujarad alakhbaara leeyahy ee tartiib ma ahan weeye, la tartiib aliijaad, iijaadkii tartiibtiisa maaha. Midda labaad waxaa weeye macduufi minhugu, maxaan dhihi lahay macduufku waxaa weeye waxuu ku tacalluqayaa macno waaxidahu ku tacalluqayaa. Sumadaana waxaa weeye asagaasay ku cadfan tahay. Waxay ka dhigan tahay isagoo ilaahay khalaqakum min nafsin kaanat mutawaxidatan lam yukhlaq nadiiruhaa. Kabacdi ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasaa Ilaahay Xawo laga abuuray. Midda saddexaad waxaa weeye macnaa khalaqakum min nafsin waaxidatin akhrajakum minha weeye yowma akhdi almiisaaq. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu abuuray, markaasuu sulbigiisa wuxuu maaragtay wadeeco dhigay owlaadiisa, iyadoo markaasi quraanshada dhuuracasada oo kale ah. Kabacdi ayuu ka soo bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala, markaasuu ballanka ku qabtay, markaasuu dhabarkiisa u celiyey. Kabacdi ayaa haddana Ilaahay Xawo uu ka abuuray. Si kastaba Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, Suma jacala alla waa abuuray minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa sawjkeeda ayuu ka abuuray. Wa anzala alla waa dejiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lakum idinkaadane min al ancaami nicmooleydow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamaaniyata aswaajin sanfiyaalo oo sideed ah. Wa anzala alla waa dejiyey subxaanahu wa tacaala min al ancaami. Haddii hadda adduunka markii la keenay bani aadamkii wixii uu ku intifaaci lahay oo ku noolaa lahay ayaa Ilaahay u keenay. Marka sideed sinfi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey oo markaasi xayawaanka ay dhaqanayaan, oo hadda hamaaniyata aswaaji min alda'ni ithnayni wa min almacazi ithnayni, waata xaggaas ku soo mari jirna suuratu lancaam. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala uma bacdi wa anzala alla waa dejiye lakum idinkow dha Ilaahay bani Aadamow min alancaami nicmooleyda, waxaa weeye geela iyo looda iyo ariga, arigiyo markaasi laba qaybood ah, geeliyo laba qaybood dakar iyo maaragtay unsaa oo mid laba mid idig ah, loodiyo iyaduna sidaasa, arigiyo asaguna waxaa weeye afar qaybood ahoo aricadkii markaasi labyo dhidig ou yahay, idihiina sidaasoo kale yihiin, sideedu saas weeye. Hamaaniyata aswaajin ow Ilaahay sinfiyaalo oo sideed ah, mid kasta waxaa weeye zawjaan waaye, mid lab iyo midig weeye, saan ku soo marnay maaragtay suuratul ancaam aynu ku soo marnay. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yakhluqukum alla waa idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum hooyayaalkiin calooshooda ayuu alla idinku abuurayaa khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur bacdigiisa ahaaday, fii dulumaatin mugdiyaala dhexdooda ayuu alla idinku abuurayaa, dulumaadkaasoo salaasin oo saddexow dhah Ilaahay. Abuurka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaalana abuuraayo oo shay aad iyo aad maaragtay u cajiiba ah ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Aayadahan oo dhan saan horuu soo marnay Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa ay ka warramayaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala yakhluqukum alla waa idin abuuraya bani Aadamow fii butuuni ummahaatikum hooyayaalkiin calooshooda ayaa alla idinku abuuraya. Hadda markaan waxaa weeye halkan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa ee kayfiyada markaasi naloo abuuraayo, taasoo ku tusinaysa qudrada Ilaahay weyninkeeda. Khalqan abuur ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min bacdi khalqin abuur bacdigiisa ahaaday. Maxaa yeele waxaa weeye dowrar ayuu marayaa insaanku, amba adwaar ayuu marayaa. Mar waxaa weeye nudfo waayo mani waaye, kabacdi waxuu noqonayaa manida calaqay noqonaysaa, kabacdi mulqay noqonaysaa, kabacdi ayaa markaasaa ruux la gelinayaa. Marka waxaa waaye khalqan min bacdi khalqin sidaas weeye. Khalqan abuurow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min bacdi khalqin abuur bacdigiisa ahaadow dha Ilaahay. Fii dulumaatin ow Ilaahay mugdiyaala dhexdooda ayaa alla idinku abuurayaa salaasin oo saddex. Mugdiyaashan saddexdaa waxaa weeye calooshi mugdi weeye, raximkii waa mugdi kale, dulmatulmashiima mandheerta maaragtay ayaduna ilmuhu ay ku jiraan iyaduna dul mugdi kale waaye. Intaas oo dulumaad ah ayaa markaasaa waxaa weeye ilmihii ay ku dhex jiraan. Fii dulumaatin ow Ilaahay mugdiyaalo ayaa alla idinku abuurayaa salaasin oo saddexa. Intaas ayaa marka alla subxaanahu wa tacaala idinka soo bixinayaa weeye. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay oo arrintaas samaynaayo khaas saas wuxuu abuuraaye. Daalikum kiinaas mubtada weeye, allaahu alla weeye, dee khabaray isu taa markaas. Rabbukum khabar kale weeye, rabbigiina weeye. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saas wax u abuuraaya allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiina weeye. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday almulku mulkiga ayaa u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mulkiga iyo tasarufka asaga ayaa iska leh. Lahulmulku mulkiga ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudana koonkaan ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa huwa isaga mooye. Fa annee kayfa sideebaa ayuu dhah Ilaahay tusrafuuna laydiin iilayaa. Alla waa midka sidaa ku sifoobaye, see laydinkaga iilayaa mushrikiinow, see cibaadadiisa laydinkaga iilayaa oo Ilaahay keyrkiisa aad ku caabudaysaan? Ma wax intaas samay kara ayaa jira? Allihii sidaas ah ayaa wax la caabuda asagaa iskale. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala fa annee kayfa sideebaa tusrafuuna laydiin iilayaa, see laydinkaga leexinayaa allaha sidaas cibaadadiisa. Hadda wax kasta waa diideene alla wuxuu dhahay in takfuruu haddaad kufrisaanow dhah Ilaahay fa ina allaaha alla qaniyun allihi deeqtoon weeye cankum xaggiinna ka deeqtoon. In takfuruu haddaad kufrisaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa ina allaaha alle haniyun allihi deeqtoon weeye cankum xaggiinna ka deeqtoon. Haddii wax kasta laydiin sheegay oo waxba aad ku qaada weyseen ood Ilaahay kayrkiisa aad caabudaysaan, dan Ilaahay idinka leeyaha ma jirto. Ilaahay wixii kasoo hara wuxuu uga baahan yaha ma jirto. Baahi idinkaa qabtiinaa leeyihin alla caabuda si aad maaragtay u nabad gashaan oo Ilaahay jannadiisa aad u gashaan. Haddii aad ka leexa weysiin cibaadatul asnaamne naar baad gelaysaan weeye, wax danana ilahay idinkama laha. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala in takfuruu haddaad kufrisaan fa ina allaaha alla qaniyun allihi deeqtoon weeye cankum xaggiinna ka deeqtoon. Walaa yardaa Raalli uga noqon maayo alle licibaadihi addoomankiisa alkufra gaalnimo raalli ugama ahan. Haballa doona bacdigood, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ugama ahan. Asoon raalli ugaga ahayn ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa yarlaa, alla raalli ugama ahanow dha Ilaahay, licibaadihi addoomankiisa alkufra gaalnimo raalli ugama ahan. Asagoo raalli uga ahayn ayuu haddana alla subxaanahu wa tacaala uu la doonayaa. Waxaa la sheegay nin muctasilada ka mida nimankii bidcada ahay ayaa waxau la dooday nin oo maaragtay ahlu sunnaa. Ninkii muctasiliga ahay markaas waxau dhahay: subxaana man tanazaha, waxau dhahay subxaana man tanazaha can ilfaxshaa'i. Markaasuu waxaa weeye ninkii sunniga ah waxau dhahay: subxaana man laa yacqacu fii mulkihi ilaa maa yashaau. Waxau dhahay alla ayaa nasahanow dhahay markaas, subxaana man, alla ayaa nasahanow dhahay ninka muctasiliga tanazaha ka nasahan can ilfaxshaa'i faaxisho. Ninkii sunniga waxau dhahay suura subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yashaau. Muctasiligii markaas waxau dhahay: ayuriidu rabbuka an yucsaa, oo rabbigaagu ma wuxuu doonayaa in la caasiyo? Markaasuu sunnigii waxau dhahay: ayucsaa rabbunaa qahranow dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala si awooda maa lagu caasiyaa? Muctasiligii markaas waxau dhahay, ka warramow dhahay, inna macna alhadyi, hanuunka macnihiisow dhahay, iyo maaragtay xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xugminaayo waxa weeye markaasi wax oo markaasi ma iska yihiinow dhahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu doono uu xugminaayo iyo waxa Ilaahay wanaajinayo, waxa alla uu qurxinaayo. Marka hadda waxa weeye taas markaasi waa markaasi waxa weeye waa ku radiye markaasi ninkii oo maaragtay sunniga ah waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu doono ayuu waxyeelaa, sida uu doono ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u fuliyaa, wax maanicana ma laha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxuu doono ka mancinaya. Marka calaa ayati xaal waxaa weeye kaas ayaa waxaa weeye caqiidadiisu si ay u qarribnaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa yarlaa licibaadihi alkufra weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa kufri raalli ugama ah. Haddee marka saas leeyahay qofku waxuusan ka raalli ahaynin haddee inaysan dhicin inuu ka hor taga sow maahan ayaa jirta. Taas ma ahan, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muriidulkhayr, khayrka Ilaahay isagaa doona, shartana Ilaahay isagaa doona. Ciddii Ilaahay uu sharta la doono ayuuna sharta ku ridayaa. Qofka uu khayr la doono Ilaahay khayrka asaa maaragtay ayaa waafajinaya. Marka Ilaahay sidii makhluuq oo kaleentood maahan, oo asagoo Ilaahay raalli aan ka ahayn ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinayaa. Laakiin annaga waxaanan raalli ka ahayn inaan ka hor tagna ayaan jecelna, haddii aan markaasi awoodo aysan noo dayrin. Ilaahay haddana wuxuu dhaha: wain tashkuruu, haddaad shukrisaan oo alla aad ku shukrisaan oo alla aad rumaysaan, yarlah ama yarlahu, Ilaahay waa raalli noqonayaa. Yarlahu in la yidhaahdo iyo yarlah in la yidhaahdo iyo maaragtay yarlihii la yidhaahdo, saddex ayaa ku bannaan, laakiin macna iska bedeli maayaan. Wain tashkuruu, haddaad shukrisaan ow dha Ilaahay, yarlahu, alla waa raalli noqonayaa, lakum idinka ayuu raalli idinkaga noqonayaa shukrigaas, oo shukrigaas Ilaahay waa idinku sawaabinayaa. Walaa tasiru, xambaari maysow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, waasiratun mid dimbawday. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun waxaan ka dhigaynaa sifo mawsuufkeedii maxduuf yahay. Walaa tasiru, xambaari mayso, nafsu naf usoo qadara, naftaasoo waasiratun dimbowday, wisra nafsin, naf dembigeeda, ukhraa oo kale, oo naf dimbowday naf kale dembigeeda xambaari mayso. Walaa tasiru, xambaari maysow dha Ilaahay, waasiratun tu dimbowdow dhah Ilaahay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda xambaari mayso. Shaksi waxaa weeye markaasi ma xambaarayo wey isma kufrin shaksin aakhar, qof gaaloobay kufrigiisa dembiga ka dhalanaya qof kale xambaari mayso. Haddii la fiirsho markaas nabig waxau dhahay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi ou dhahay, oo qofkii qof khayr tusiya khayrkii asagoo sameeyoo kale ayay noqonaysaa. Marka taas waxaa weeye markaasi dalaaladaas wax uu ka helaayo weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siinaayo khayrka uu ka siinaayo. Oo haddaan addaalu calaa shari ka faacilihi ayaduna sidaasoo kale weeye, oo qofku hadduu waxaa weeye shar oo qof tusiyo qofkii sameeyey ayuu markaasoo la mid noqonayaa. Macnaha waxaa weeye anna calayhi ismu ficlihi, waxaa qofkan korkiisa ah ficilkiisa dembiga ka yimiday iyo dalaalada uu tusiyey qofkan dembiga uu tusiyey, saasaa la leeyahay markaas. Marka laakiin qof hadda markaasi kufrisay oo iyadu markaasi gaalowday, kufrigeedii dembigiisii waa iska leedahay, oo waxa weeye kufrigii dembigiisa ayay iska leedahay. Naf kaleentoodna waxa weeye maaragtay hadday kufriga ku boorisay, ayadana waxa weeye tusintaas ay tusisay waa loo cadaabayaa, waa loo cadaabayaa. Laakiin qofkan waxa weeye kufriga uu kufriyey kii tusiye keliya dusha laga saari maayo, asagana waa loo cadaabayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun tu dimbowdow dha Ilaahay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda.
Uma ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Adduunyada haddii waxaa weeye maaragtay naf ay naf kala baadiyeyso, ama naf ay sideeda u baadiyowday u gaalowdo, ama wanaag ay samayso, meesha marjic ahoo loo noqonayo laysku jaasinaayey alla agtiisa weye subxaanahu wa tacaala. Oo waxaasoo dhan maalinta qiyaamo ayaa qof walba wuxuu ahay oo alla ku jaasinayaa. Markaasuu dhahay alla suma ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Hadda ilaahay meel looga maqan yahay ma jirto, laakiin maxkamaddii ilaahay oo lagu kala baxaayey ayaa maalintaasaa laga wadaa. Fa yunabi'ukum, dabeedna alla waa idiin warramayaa oo ilaahay waa idinku jaasinaya wey macnaheedu, bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Fa yunabi'ukum, alla waa idiin warramayaa, bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Innahu allana caliimun allii ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabtu xaaladay u saaxiibka tahay ilaahay caalim ayuu ku yahay. Innahu alla caliimun allii ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabtu xaaladay u saaxiib tahay. Wixii qalbigaas ku jira ayaa ilaahay caalim ku yahay. Daahir iyo baatinna alla isugu mid weeye, laakiin dadka caqligiisa ayaa markaasaa lala khidaabayaa oo markaasi la tusinayaa siday ayagu wax u fahmaayaan. Ee hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wax qalbi ku jira iyo waxba bannaanka yaalla alla uma kala duwana. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtigii masal insaana insaanka ou taabto lurun lur ou taabtowdha ilaahay. Insaanka meeshaan kaafirkaa laga wadaa, siyaaqaadna ka fahmaysaa. Waidaa waqtigii masal insaana insaanka ou taabtowdha ilaahay lurun lur ou taabto, dacaa rabbahu, rabbigiisa ayuu baryaayaa. Gaal iyo muslimba waxaa weeye wixii dhibaata taabato allay baryaayaan, laakiin hadda meeshaan gaalkaa loola jeedaa. Dacaa rabbahu, rabbigiisa ayuu baryaayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tadarrucayaa. Muniiban xaalow yaa kii noqonaaya ilayhi ilallahi, ileyhi xaggiisa oo noqonaya, oo cibaadatul asnaam ayuu ka tegayaa. Maxaa yeele wuxuu ogaanayaa asnaamtu waxay faydi karaan inaysan jirin. Maxaa yeele waxaa jiri jirta qur-aankan aan kusoo marray haddana aan ku tegaynaa, ee waxa weeye asnaam yar yar ayay qaadan jireen badaha markay maraayaan gaaladu. Markii waxa weeye badaha markaasi dabayl xoog le iyo ay timaado, doomankii inay gadoomaan iyo ay ka baqaan, ayay waxa weye asnaamtaasay tuuri jireen, badday ku ridi jireen, markaasay alla kusoo hari jireen. Markaasuu dha ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigiisa ayuu baryayaa muniiban xaalow yaa kii noqonaaya ilayhi ilallaahi, ileyhi xaggiisa u noqonaayo, cibaadatul asnaamka ka noqonaya. Sidaas marka hadday dhacdo, suma idaa waqtigii khawalahu alla uu siiyo nicmata, nicmo uu siiyo, minhu xaggiisa uu ka siiyo, nasiya waa ka tegayaa maakii kaana uu ahaay yadcuu inuu u tadarrucayo alla ah ileyhi isaga xaggiisa min qabl hor. Suma idaa khawalahu alla markuu siiyow dhah ilaahay nicmata, nicmo uu siiyo oo ilaahay uu koriyo masalanba, ama wixii uu ka baryaayo alla uu siiyo, incaama weeye, calaa sabiili incaam weye, alixsaan weeye. Nasiya ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasiyada nisyaanka bimacnaa tarki weeye, waa ka tegayaa ama waa iska halmaama haddaad tidhaahid maakii kaana uu ahaa yadcuu inuu u tadarrucaayo ou caabudaayo ileyhi isaga xaggiisa, allihii uu baryaayey ayuu ka tegayaa. Maakii kaana uu ahaa yadcuu inuu baryaayo ileyhi isaga xaggiisa min qabl hor, waa alleh subxaanahu wa tacaala. Wa jacala waa yeelow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi alla ayuu u yeelay andaada shuraka ayuu u yeelay. Markii waxa weeye dhibaatadii wixii uu ka baxay oo wixii uu helay, markaas ayuu ilaahay ku jisaaray. Wa jacala wuu yeelow dha ilaahay lilaahi alla wuxuu u yeelay andaadan shurakow dha ilaahay shariiga u yeelay. Liyudila ayuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lumiyo kayrkiisa can sabiilihi, ilaahay waddadiisa uu ka lumiyo. Ama liyadila, laamtu laamulcaaqiba wa sayruura weeye, liyadila inuu lumo saasaa ka dhalanaysa can sabiilihi, ilaahay waddadiisa uu ka lumo. Qul waxaa u tiri howdhahay midka sidaas, tamatac raaxayso bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan waxyar. Waa tahdiid weeye, iska raaxaysaa leeyahay. Waxaad ka heshaad hadda waatan gaaladu tumanayso wax kasta haysa, waxaa weeye wax yar unbay raaxaysanaya adduunyada, laakiin masiirkoodu naar weeye. Qul waxaa u tira howdha ilaahay tamatac raaxayso bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan wax yar. Qaliilan waxaa weeye ajashaada inta ka dhiman adduunya oo dhan, xataa haddii qofka uu noolaado intay jirto qaliilanay noqonaysaa haddii aakhirada loo nisbeeyo. Maxaa yeelow dha ilaahay innaka adugu min asxaabi naari, naarta asxaabteedaad ka mid. Marka adduunya cid kastoo ku tamatucda oo ku raaxaysata oo ku kibirta oo macaasi ku samaysa, wax yar unbay ahaanaysaa, kabacdina naartii baa sugaysa. Innaka adugu yow dha ilaahay min asxaabi naari, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Saasuu dhahu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.